Doorashooyinka Qaranka ayaa shalay shaaciyey inuu muddo dheeri ah ku daray diiwaangelinta ururada siyaasadda ee dalka, kadib markii shalay ay ku ekeyd muddadii hore ee diiwaangelinta. Qoraal ka soo baxay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha oo ku taariikhsnaa 20-kii Abriil ayuu guddiga ku wargeliyey ururada siyaasadda iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashooyinka in muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda lagu daray muddo 9 maalmood ah. Guddigu waxa uu xusay in muddada 9-ka maalmood ah ay bilaaban doonto maalinka Talaadada ee taariikhdu tahay 22-ka bisha, ayna ku eg tahay 30-ka bishan Abriil 2025. Go'aankan ayuu guddigu sheegay inuu yimid kadib markii uu arkay codsiyada ururo soo gudbiyey dalabkooda, isla markaana maray heerarka hanaanka dhammaystirka shuruudaha iyo dukumentiyada ee xafiiska diiwaan hayaha guud ee guddiga. Muddo kordhintan ayaa noqonaysa tii labaad ee guddigu sameeyo tani markii uu bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddiga ayaa sidoo kale 19-kii Abriil sheegay in ilaa iyo hadda 17 urur ay isdiiwaangeliyeen oo la siiyey shahaadada ururnimo ee guddiga. Diiwaangelinta ururada siyaasadda ee guddiga madaxa bannaan ayaa la furay 20-kii Janaayo 2025, taasoo ka dhigan in muddo 100 maalmood ah ay socon doonto, walow la kordhin karo.